Daawadayaal ama dhegeystayaal, halkaa waxaad ka arkaysaan magaalo burburtay. Alosane waxay ku taallaa bariga magaalada Fiiqeed ee isla gobolka Nogbeed. Alosane waxaa jirtay meel magaalo ah berigii hore, base laakiin hadda si aad aragtaan waxay noqotay goob keyn ah oo aanina deganayn. Dadkii deganaana ay ka dhigeen ciidamada Itoobiya waxay dilaan iyo waxay xidhaan. Daawadayaal, waxaa halkaa idinka muuqda guryihii magaalada Alosane. Waxaa halka shakacan waa dhismo burburay oo aan idin tusi doono haddii la yidhaahdo, oo jaajuur ka samaysnaa. Goobahan u dhexeeya labada guri ayaa ahaa goobo guri ay ku dhisnaayeen, hase laakiin burbureen kadibna ay dhir badani ka soo baxday. Daawadayaal ama dhegeystayaal, waxaad halkaas ka arkaysaan magaaladii oo gebi ahaanba burbursan. Waxaa goobta kasii muuqda weli goobihii ay ka dhisnaayeen magaalada Aloosane. Waxaad goobtan ka arkaysaa guri magaciisa la yidhaahdo Dirgad oo burburay, ay burburiyeen ciidamada Itoobiya kadib markay ka dhigteen xarun military, dadkii deganaana ay ka dhigeen wax la dilay iyo wax la xidhay oo loo taxaabay xabsiga magaalada Fiiqeed ama xabsiga Jeel Ogaadeen. Waxaan galay gurigii oo aada iyo aad aad u arkaysaan burburkiisa. Waxaa ka uun sii muuqda waxyaabo yaryar oo looga garanaya inay goobtani magaalo ahaan jirtay, sida dirgadaha iyo dirgadaha qaarkood ama jiingado. Halkaas ayaad kala socotaan magaaladii. Waad arkaysaan dhismaha magaaladii burburtay, burburiyeen ciidamada Itoobiya. Goobtan ayaad ka arkaysaan guri jiingada. Kaas ayaad ka daawanaysaan dhegeystayaal.